Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah kulamo xasaasi ah oo tan iyo xalay ka socday madaxtooyada Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo oo madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle kala tashanaya ciddii ra-iisul wasaare laga dhigi lahaa, beesha caalamka oo kulan adag ka yeelatay xaaladda dalka iyo dacwad adag oo loo gudbiyey Qaramada Midoobey, xogta kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn oo ay Qaramada Midoobey ka yeelanayso Soomaaliya ayaan warbixino idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka guuray madaxtooyada, haddaba xaggee ayuu degay? Xog yaab leh oo ku saabsan inqilaabkii aamusnaa ee lagu sameeyey ra-iisul wasaare Kheyre iyo qaabkii uga yaabsaday Villa Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo caddaysay sababta ee loo jaray internetka iyo cillad soo laaban karta. Qodobadaas ayaan kusoo faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa Talaado 28-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaan ee fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararka arrimaha siyaasadda dalka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa tan iyo xalay waxaa ka socday kulamo aan caadi ahayn oo ay ka qayb qaadanayaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Labada madaxweyne ayaa shalay gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii ay casuumaad ka heleen madaxweynaha Soomaaliya. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu madaxdan kala hadlayo ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo iyo isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Ila wareedyo aanu ku kalsoonnahay ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweynuhu uu doonayo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub muddo toddobaad gudahooda ah si markaasi loo dardargeliyo howlaha xukuumadda ee la riday ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay haysay. Maadaama xalay xilli dambe ay socdeen kulamada, waxaa nagu adkaatay inaynu saa ka helno warbixino dheeraad ah. Waxaanse isku dayi doonaa insha Allah inaan faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan arrimahan kusoo gudbino wararkeena soo socda. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee iscasilay kadib markii ay codkii kalsoonida kala laabteen Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si deg deg ah uga guuray madaxtooyada, waxaana uu degay hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre oo ay weliyaan ciidamo badan iyo kuwa AMISOM ayaa ka baxay Villa Soomaaliya gelinkii hore ee xalay, waxa uuna degay hoteelka Biis oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Hoteelka uu ra-iisul wasaaruhu degay ayaa ah markaasi hotel five star ah oo ammaankiisa si weyn loo adkeeyo, waxaana hoteelkii uu markaasi waana hoteelkii uu ka dhacay shirkii IGAD xilligii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Kheyre ayaa sababta uu isku casilay ku sheegay inuu ka fogaanayo in markaasi uu dalka geliyo xaalad qas ah kadib tallaabadii ay baarlamaanku qaadeen. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa wax war ah aan laga haynin ra-iisul wasaarihii hore, laakiin inuu ka tago xarunta Villa Soomaaliya waxa ay albaabada u fureysaa in uu kulamo la yeesho siyaasiyiinta iyo dadka kale oo doonaya in ay la kulmaan, sida aan wararka ku helnay. Isla wararka arrimaha siyaasadda dalka ayaynu ku guda jirnaa. Xubnaha beesha caalamka ayaa kulan aan caadi ahayn gelinkii dambe ee shalay ku yeeshay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo markaasi ay ka dhex muuqdeen ergeyga Qaramada Midoobey, safiirka Mareykanka, ergeyga Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo dowladaha taageera Soomaaliya ayaa looga hadlay marxaladda adag ee ay wajahayso Soomaaliya xilligan. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamku ay si weyn uga xumaadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan go-aankii xilka looga tuuray ra-iisul wasaare Kheyre. Dowladda Norway ayaa kaalin weyn ka qaadatay go-aanka xubnaha beesha caalamka, waxaana ugu dambeyn warqad loo diray Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Go-aanka beesha caalamka oo sidoo kale xubnaha dowladda federaalka iyo mucaaradka loo diray waxaa lagu muujiyey walaaca ay ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xilligan ee kala guurka ah iyo xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre, ayuu inoo sheegay xubin ku dhowdhow xarunta Xalane. Wararka ayaa sheegaya in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay kulan deg deg ah ka yeelan doonaan arrimaha Soomaaliya, isla markaana ay go-aan kale oo dheeraad ah ka soo saaranayaan marxaladda dalka uu marayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalin ka hor kulan la yeeshay xubnaha beesha caalamka, isagoo ku wargeliyey in ay faraha kala baxaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada kumeel gaarka ah ayaa soo saaray fariin looga digayo xubnaha beesha caalamka inay farageliyaan arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya. Si kastaba, waxaa jira guux weyn oo sheegaya in Maraykanka iyo Norway ay hogaaminayaan ololaha ka dhanka ah go'aankii lagu ceyriyey ra'iisul Wasaare Kheyre, waxaana la soo sheegayaa in ay sidoo kale xayiraad ku soo rogi doonaan mas'uuliyiin ay markaasi qaswadayaal ku sheegeen oo aanan la helin magacyadooda. Xaaladda siyaasadda dalka ayaa maraysa marxalad adag xilli 15-ka bisha Agoosto ee soo socota loo ballansan yahay shirkii Dhuusamareeb 3 ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka. Dad badan ayaase muujinaya suurtagalnimada in kulankaas uusan dhici karin. Haddaba wararka arrimahaas ku soo kordha ee barnaamijyadeena dambe ayaan ku soo gudbin doonaa insha Allah. Iminkana ra'iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa wasiirka maaliyadda ku amray in aysan wax lacaga ka bixin bangiga dowladda. Tan iyo markii baarlamaanka codka kalsoonida uu kala noqday ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa amar adag uu ka soo baxayay xafiiska madaxweyne Farmaajo oo amrayay in khasnada dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, lagala bixi karin wax lacaga. Amarkaas oo uu fulinayey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaa markaasi sidoo kale sii adkeeyey amradaasna sii adkeeyey maanta siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed oo kormeer ku tegey xarunta wasaaradda maaliyadda, kuna adkeystay ama kuna adkeeyey wasiirka Beyle, wasiir Beyle oo ah wasiirka maaliyadda, in qarash aan lagala bixi karin khasnada wasaaradda maaliyadda ilaa amar dambe. Mahdi Guuleed ayaa kulan wadajir ah la qaatay wasiirka maaliyadda, ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha iyo sidoo kale howlwadeenada wasaaradda maaliyadda, isagoo ku wargeliyey amarka ka soo baxay madaxweynaha ee xayiraadda qasnada dowladda. Aan markan fiirino xog yaab leh oo ku saabsan wixii Muqdisho ka dhacay saacado kadib markii Xasan Cali Kheyre Dhuusamareeb uu ka soo laabtay. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya wax loogu yeeray inqilaab aamusan oo si nabadgelyaha ku dhammaaday, kaas oo xilka looga tuuray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay habeenkii Sabtida oo ay ahayd 25-kii Julaay 2020 uu ka dhacay kulan aan caadi ahayn oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamanka, waxaana ay ahayd saacado uun kadib markii baarlamanku uu kalsoonida kala laabtay kadib kulankii muranka badnaa ee uu hareeyey ee ay yeesheen baarlamanku. Kadib tallaabada baarlamanka, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isla markiiba qaaday tallaabo u muuqatay in waxa dhacay ay ahaayeen qorshe abaabulan. Waxa uuna si deg dega u taageeray go'aankii guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isaga oo kadibna soo saaray magacaabid kumeel gaar ah oo ra'iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed ah ugana dhigayo kusimaha ra'iisul wasaaraha. Qoraalada madaxtooyada oo Ingiriis iyo Carabi lagu qoray ayay madaxtooyadu ku sheegtay go'aankii madaxweynaha ku soo dhoweeyey xilka qaadista iyo magacaabista wasiirkii labaad oo si kumeel gaar ah xilkaas u sii hayeynayey. Madaxweynaha ayaa ogsoonaa baa leeyahay inuu jiray sharci dastuuri ah, maadaama ra'iisul wasaaraha la riday uu awood u lahaa in uu sii wado howlihii inta xafiiska uu wareejinayo. Dhan kale, waxaa arrimahaas oo dhan barbar socday ciidamo la dhigay madaxtooyada, waxaana madaxweyne Farmaajo uu cabsi weyn ka qabay in uu ra'iisul wasaaraha kor yimaado xilka qaadista oo ay dhibaato soo wajahdo, iyada oo ay jireen saraakiil iyo ciidamo aada u fara badan oo isaga taageersan. Xogta aan helaynay dad lagu kalsoon yahan aan ka heli karno ayaa markaasi intaa waxay ku darayaan in amar adag la siiyey taliyayaasha ciidamada, taasoo keentay in ciidamo la duldhigo xafiisyada xukuumadda iyo madaxtooyada guud ahaan, loona diido in laga galo ama laga baxo. Waxaa heegan la geliye baa layidhi ciidamo badan, iyadoo uu howsha maamulka ee waday agaasimaha NISA Fahad Yaasiin oo ah shakhsiga ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Markii uu Muqdisho ku soo laabtay ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxa uu kulan aan caadi ahayn oo saacado qaata uu la yeeshay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ee isaga ku dhowdhowaa, laakiin dhanka madaxtooyada ayaa si weyn isugu diyaarisay maadaama ay cabsanayeen in Xasan Cali Kheyre uu ka hor yimaado go'aankii baarlamaanka. Madaxtooyadu dhinac walba way ka diyaarsaneyd, sida militari, warbaahin iyo dhismo xukuumad uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyada oo la rumaysan yahay in internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya loo jaray isla arrintaa, ayuu inoo sheegay sargaal xog ogaal ah oo magaciisa diiday in aan isticmaalno. Madaxtooyadu waxa ay isha ku haysay Waxa ka soo bixi doona shirka uu markaasi ku jiray Xasan Cali Kheyre oo loo diyaarsanaa xaalad kasta in lagu wajaho, sida in tallaabo laga qaado, ayuu hadalkiisa ku daray sargaalkan xogta ina siiyey. Ciidamo taageersan wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in laga joojiyey oo wax tallaabo ahna oo ay qaadi karin aysan jirin, waxaana xaaladdu ay ahayd inqilaab aamusan oo madaxweyne Farmaajo iyo agaasime Fahad Yaasiin ku dhaqaaqeen. Waxaana xafiiska ra-iisul wasaaraha loo diiday saxafiyiin la filayey in ay baahiyaan shirkii jaraa'idda ee ra-iisul wasaaraha oo madaxtooyadu u haysatay in uusan marnaba aqbali doonin wixii ka dhacay baarlamaanka. Waxa ay xaaladdu isbedeshay markii ra-iisul wasaaruhu uu khudbadiisii iscasilaadda soo dhigay baraha bulshada, iyadoo oo xaaladii kacsaneed ay meesha ka baxday, waxaana tanaasul odaynimo muujiyey ra-iisul wasaarihii dalka xilli kala guur ah oo uu u turay dalka isna casilay. Dadka wax falanqeeya ayaa aaminsan in Xasan Cali Kheyre laga soo raacay Dhuusamareeb kadib markii uu maamul goboleedyada ku taageeray in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, beddelkeedana ay tahay in la galo doorasho dadban oo wakhtigeeda ku dhacda. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirkii Dhuusamareeb gabagabadiisii ka sheegay in doodu weli socoto, uuna u baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho ka duwan tii isagu markaas lagu doortay. Madaxweynaha Puntland ayaana hadalka madaxweynaha ku micneeyey inuu yahay mid ka hor imaanaya tanaasulkii uu u sameeyey shirkii ka dhacay Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa dhanka kale markii uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-meel gaar ah waxa uu faray inuu kasii shaqeeyo doorasho dalka ka dhacda oo ah tan uu qabo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka u yaala. Sihayaha wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in si ku-meel gaar ah loo xaliyey ciladii keentay inuu go'o internetka Muqdisho iyo gobolada koonfurta dalka. Qoraal ka soo baxay wasiirka ayaa lagu sheegay in qadka internetka uu dib markaasi ugu soo laabtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kadib markii uu go'ay 26-kii bishii bishan aynu ku guda jirno.
Waxaan saan wada ognahay shalay abaarihii 10-kii subaxnimo ama 4 saac subaxnimo go'ay qadka internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasoo ah xarigga fiber optica ee leedahay shirkadda Dalcom oo cilad ay ku timid. Ilaa shalay iyo xalay iyo maanta waxaynu la qaybsanayn ummadda Soomaaliyeed in aan baaritaan shirkadda iyo dowladda iyo wasaaraddaba ay wado ciladaas waxay tahay, nooceeda iyo sida xal loogu heli karo. Baaritaankii wuxuu soo gabagaboobay galabta. Nasiib wanaag, ciladii halkii aan ka filaynay meel ka dhow ayay noqotay. Cilladda waxay noqotay 27 kilomitr meel u jirta xeebta Soomaaliya. Xariggii oo aan ka baqaynay inuu go'ay ma uusan go'in, wuxuu noqday dhaawac, kaasoo keenay in xaraaradii ama dabkii uu keeni lahaa aada u yaraaday. Marka xal ku meel gaar ah ayaanu u helnay oo halkii awal uu ku xirnaa kor sii aadi jiro Boorto Saciid ama Suudaan oo halkaa London iyo adduunyada kasii geli jiray, maadaama aysan jirin xaraarad ama dab ku filan, waxaa dib loogu weeciyey Mombasa. Halkaas ayuu kala qabsanayaa oo adduunyada oo kasii aadaya. Marka xal ku meel gaar ah ayaynu u helnay xaaladii ilaa xalay iyo shalay cakirneed internetka, laakiin waa xal ku meel gaar ah. Waxaa la dalbay markabkii dayactirka samey lahaa oo hagaaji lahaa. Waxaynu rajaynaynaa mustaqbalka dhow in maaragtay si dhab ah loo cilad bixiyo oo ciladaas la xaliyo. Marka ciladda maysan dhammaanin, dhaawac ayuu ahaa xariigga soo gaaray, dhaawacina si ku meel gaara ayaynu u xalinay. Insha Allah mana dareemi doonaan bulshada Soomaaliyeed xalkaas ku meel gaarka ah, laakiin waxaan u sheegaynaa inuusan cilladda dhammaanin, xalka uu yahay ku meel gaar, laakiin dhowaan aan rajay doono in maarata xalka oo dhammaystiran maraakiibtaas marka ayna soo gaaraan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba, hay-adaha caalamiga ah oo ilaaliya habsami socodka internetka adduunka ayaa sheegay markaasi inaysan jirin cilad muuqata oo xagga koonfurta Soomaaliya ee internetkeeda ku yimid. Waxaana arrintaas sabab uga dhigtay baa layidhi inuu go'o internetka, siyaasadda iyo in la jaray internetka, taas oo dowladda Soomaaliya ay beenisay.
Ugu dambeyntiina, falalka amni xumada ah ayaa kusii kordhaya Muqdisho kadib markii sargaal sare la qaarijiyey. Sargaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa lagu dilay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Feyte, sida ay warbaahinta ay markaasi u sheegeen dad goobjoogyaal ah. Sargaalkaas waxaa dilay nin ku hubaysnaa qori AK-47 ah, kaas oo markii uu dilka geystay kadib goobta ka baxsaday.